Diracaygu waa
Uusiga aa isku soo shido.
Suga, suga. Diracaygu waa 2000. Diracan xidhana waa 2000, wallaahi.
Uusiga aa isku soo shido keliya taa $500.
Diraca keliya diracan xidhanay waa 2000, wallaahi waa 2000. Ilaahow dham ha naga dhigin, alla doqonsanaa. Ee waxa weeye uusigayga keliya eg say isu micirtay u taagan tahay. Day she's posing. Cimrigaana timihii weli way u qaawan yihiin, iyada cid wax ka sheegaysa arki maysa. Annaga ayaa aragnay kowdhe. And ha, waa $2,000 bay tiri, way ku dul qoran tahay $2,000, 2,000 oo shilin diracaa jira. Uunsigayga keliya $500, wallahi. Waa kana, dhegeysta. She's so embarrassing. You can, waa warlordad.
Wallaahi uusiga aa isku soo shido keliya taa $500.
Yeah, can you imagine that? Yaa sidaa u dhaqmo, sidaa u hadla? You are Soomaaliyad dadkeedii baktiyayaan. Wax maad baran, maad shaqaysan, business ma lihid, warlordad baad tahay. Soomaalida isku diraysay oo lahayd wiilashu ha dhintaan, ha laysbaabiyo, dhiigu ha qulqulo. Yaa haddaad naf lahaan lahayd waad xishoon lahayd, waad xishoon lahayd oo lacagtaa xaaraanta ee lagu siiyey ayaad qarsan lahayd, kamaad hadasheen. Yaa ku faana? Annagoo shaqaysanayba weligay iska daaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, shandad baan haystaa, laba shandadood oo midna 500 tahay, midna 300. Ta 300da aan iibsaday weli waan qoomameeyaa. Yaa kowdhe, weligay shay $100 ka badan, jaakad, dhowr jaakadood baan $100 ka badan siistay. That's it. I rather lacagtaa inaan cid masaakiina kaga farxiyo. Yaa ku faana? Waxaa maxay tahay qoftani? Na maxaa kaa siya? Na miyaad noqlayn? Na miyaad ogeyn meeshaad joogtaa inay Somaliland tahay? Dadkii bakti iyo cariga Soomaaliyeedba ay dadkii waxa weeyaan gaajo iyo dayac beerka dhulka ku hayaan. Inta qadda iyo inta quudata, inta qatani ee qadaa inay badan tahay miyaad ogeyn? Miyaad xishoonayn oo khajilayn oo wax isku falay? Ma noolid miya inaad ma noolid adoo sidaa u ballaadhay oo haddana waxa weeyaan ku faanaya diracaan xidhanay waa 2000? Intee jeer baad xidhan diracaa labada kuna? Mise waad kirayn? Waa la kireeyaa baa la yidhi haddeer. Yaa, this is just disgusting. Dadkaas weeye dadkaynu la hadlaynaa. La yaab male way u ahaata guri. Waatan qoyantii maxishooto qadan xamaarato zero caqli. Xataa haddii ila lacagtan maad shaqaysane oo waxa weeyaan xaqaad leedahay maad cunine oo maad xoogsane, xamaaratoy, maad iska aamustid. Yeah, he is the governor's son. He is, anyway, ma aqaane masiibadu. Waxaan arkay waxa la yidhi waa un adigu madax mise waa wax madax u eg mooyida, maxaa madaxna maaha. Anyway, eega, nina waxaa la yidhi fitadu ku warwadha, nina meel u galu waaye. Hadda bal eega. Diracaygu waa
Uusiga aa isku soo shido.
Suga, suga. Diracaygu waa 2000. Diracan xidhana waa 2000, wallahi.
Uusiga aa isku soo shido keliya taa $500.
Diraca keliya diracan xidhanay waa 2000, wallaahi waa 2000. Ilaahow dham ha naga dhigin, alla doqonsanaa. Ee waxa weeye uusigayga keliya eg say isu micirtay u taagan tahay. Day she's posing. Cimrigaana timihii weli way u qaawan yihiin, iyada cid wax ka sheegaysa arki maysa. Annaga ayaa aragnay kowdhe. And ha, waa $2,000 bay tiri, way ku dul qoran tahay $2,000, 2,000 oo shilin diracaa jira. Uunsigayga keliya $500, wallahi. Waa kana, dhegeysta. She's so embarrassing. You can, waa warlordad.
Wallaahi uusiga aa isku soo shido keliya taa $500.
Yeah, can you imagine that? Yaa sidaa u dhaqma? Jareer weyn horta ma Soomaali ba? Anigu Soomaali baan moodaya. Nimankii oo isku niikinaya, naagihii oo isku niikinaya, carruurtii oo niikinaysa, dadkii oo dhan oo wada niikinaya. Niiko should be private.
Jareer weyn, Jareer weyn waa dadka ugu sharafta badan, ugu nasabsan, ugu cadaalada badan, Ugu xalaasha cun badan, ugu wanaagsan adduunyadan. Idinka waxaa dad u taqaanin dadka dilaya xoolaha. Inta qofkan uu ka dagaal badan yahay ama xooladadu ka cunis badan yahay baa laandheero u taqaaniin. Laandheero waxa ay qofkii jannada galo. Dadka Ilaahay wuu simay. Maxaa la dhihi jiray, 2026-ka in lasliida la keenaa. Marka cil baa ay qabta aniga Jareer dad wax ka sheegaa. Saaxiibadey baa ahaa wadankii meeshii aan kusoo barbaaray dhana, maxaa la dhihi jiray, Jareer wada deganeen. Adduunka Soomaali dadka joogta, wallaahi oo bilaa oo talahi, Jareer baa ugu jeclahay. Aabahey wuxuu la soo barbaaray Garmagalaay, ma fahante? Waa sababtaa u dhaha dhar Garmagalaaya ahay, maadaama aabahey jeclahay, dadkuu jeclaana waan la jeclahay. Dadkaan lasoo barbaaray waaye. Dad hadduu nasab jiro waa nasab ayaga, waa warabal ciza walaahi. Dad xaasinimo aqoonin, dad la dhaqan yaqaano, wanaagga Soomaalida yaqaano, dadnimo leh waaye. Laakiin am sorry, Soomaali qabiilla baa isku dishaa. Intii tuug ahoo tuulo kasoo galay ama hadda balaayo baadii ka imaada dadkii dhibaateena ama qoftaan oo camalaa iska jirto dhahaa waaryaa. Jareer Soomaalida dadka ugu nasabsan waa ka dhig afka. Haddii kale koonta video caaya kusoo duubeynaa wasaqi habar weynoo waxaa tahay saaqidayo gaalada, maxaa la dhihi jiray, raacdayoo nin aan gudnaynoo kirishtaan ah mana ku cin karniye raacday. Ninkaas gaalka ah iyo jareerta yaa qaadanaysa hadii la dhaha Soomaalida qabiilka degatay, ninka gaalka u fudud.
Horta islaantii ahayd Farxiye Cabsiye, dumarkii Soomaaliyeed dhammaan horta waxay ku qaadeen weerar aanan waxba loo reeban. Waxaan dhihi karaa kan waa weerar aanan cidna weerar celis aysan u helin wey. Farxiye Cabsiye horaan waxay meel la soo istaagi jirtay ayadoo doonayso inay u hadasho dumarlaannimo wax loo yaqaano, laakiin sheekada ayada ahayd waxaa soo gabagabaysay Qadan Qaran iyo sidoo kale hablo kaloo Soomaaliyeed ay kamid tahay gabadhan haddeertan hadlayso ee weliba ka difaacayso reerka ay waxaa weeye qowmiyadda idil ee waxaa weye beesha Jareer Weyne ay ku tilmaamayso inaysan dad jir inaysan ahayn, ayaa horto waxay beeniyeen waxyaabihii horaan looga aaminsanaan jiray gabadha waxaa weye Farxiye Cabsiye ah ee ummadda Soomaaliya dhammaan ay wada aaminsanaayeen. Farxiye Cabsiye waa gabadha keliya waxaa weeye maanta baraha bulshada ku jirto ee aaminsan gabar inay gabar u tegi karto, in diinta Islaamka culimmada la caayo, in waxaa weeye dadka la marin habaabiyo, diinta Islaamka in laga been abuurto, waxyaaba been abuura in la sheego, qofka keliya oo aaminsan bay ahayd. Laakiin waxaa arrintaas oo dhan beeniyeen dhammaan hablihii Soomaaliyeed sharafta badnaayeen, cirdigii nasabadda lahaayeen ee weliba baraha bulshada ku jireen. Qadan Qaran ayaa haddeertaan waxay yacni dhexda u xiratay inay gebi ahaanba tidhaahdo: "Islaantaa ma arkaysaan? Haa, waxba kama jiraan wey, xabad ma gasho, waa yacni qowm waxay ka hartay islaantan dulliyeysan," inay haddeertan ay tidhaahdo. Qadan Qaran ayay intay isku taagtaagtay ayaa xitaa waxaa arkaya Qadanow waxaa weeye ayadoo life ku jirto ninkeedii xitaa ugu dul yimid ayadoo caynayso Farxiye Cabsi ka dhaansanayso. Mar kalena aabaheed xitaa waxaa weye uu soo wacay oo loo sheego layiri gabadhaada meelaha ka dhex caytamayso. Kolley aabaheed hadduu nool, Ilaah u karaameeye. Marka waxaan leenahay annaga haddii xitaa shaydaan intay Farxiye Cabsi ay isqabtaan uu shaydaanka uu Farxiye Cabsi dhaliilayo, annaga Farxiye Cabsi aan kasoo horjeednaa mar walba haddaan nahay dadka culummada jecel, dadka diinta jecel, dadka mar walba u taagan sharafta iyo cirdiga iyo nasabiyadda culummada iyo sidoo kale diinta Islaamka in la difaaco. Haddaan mar walba aan nahay, waxaan leenahay marka Farxiye Cabsiye down, mar walbana ayadaan kasoo horjeednaa. Farxiye Cabsiye cid walba oo taageertan waxaan leenahay waa dulli aanan Ilaahay subxana wa tacaala ka baqayn, rabana mar walbo in la liido culummada iyo sidoo kale diinta Islaamka iyo ragga Soomaaliyeed. Ilahi subxana wa tacaala "Walaqad karramnaa bani aadam" Ilahi subxana wa tacala uu ku tilmaamay in la liido rabaan. Adaan kaaga tegaya muuqaalka, intaan mid xigaan kulmi doono, meel dheer noo gaarsiiya.